Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2021 ee dugsiga Model Generation ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Xafladan in lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2020 ilaa 2021 ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga Model Generation. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin, ardayda wax ka dhigata dugsiga, waalidiin, xubno ka socday dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta, ardayda iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee lagu soo casuumay xafladani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ubadkeenna waxaan rabnaa inaan ku barbaarino dhaqankeenna Islaamka, inaan ku barbaarino diinta. Ilmahana intuu yaryahay iyaa maskaxdiisa wax lagu shubaa. Waxaad ku shubto iyaa ilmahaad ka helaysaa, dhaqanka iyo diintaad ku shubto. Waxbarashadu manhaj baa jira ay dowladdu u diyaarisay oo ilmaha in lagu tababaro loogu talagalay oo iskuulladoo dhan ay ka siman yihiin. Waxaweye manhajkaa ciddii fulinaysay, macallinkii wanaagsanaa ee fulinayey ayaa loo baahan yahay inuu iskuulku helo si loo helo midhihii laga rabay. Taana
Waxaynu leenahay dugsigani wuxuu noqonayaa, horena wuu u furaa, horena waanu uga soo qayb galay furitaankiisii. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid soo saara ilmo lagu faano, ilmo markuu ku soo socdo lagu farxo, ilmo loo hanwen yahay, ilmo dhan walba ka anfaca bulshada. Waayo waxaa loo tababaraya inuu dalka iyo dadka iyo waalidiinta iyo diintaba anfaco.
Runtii iskuulkan Model Generation waxaan rajaynayaa sida quruxda badan iyo dadaalka badan ee ay ku jiraan, maxaanku dhahdaa, mulkiilayaashu, oo runtii aan ogahay inay aada u dadaalayaan oo ay ku jiraan dadaal habeen iyo maalinba ay ku dadaalayaan sidii ay u hagaajin lahaayeen. Ilaahay hala garab qabtaan leeyahay, annaguna ka waalid ahaan waan garab taagannahay baan leeyahay. Waxaan leeyahay shacabiyadda kale ama dadweynaheena kale, ubadkiina dabagala, iskuulka dadaalaya, idina wax la qabto, garab gala, Ilaahayna waa garab gelaya markaa.
Ku hadlaya afka macalimiinta. Runtii horta macalinimadu waa mas-uuliyad ka warwar badan ta waalidku hayo. Ilmo yar baa lagu keenay, lagugu aaminayaa, saacaduu kula joogaya. Saacadaha aad waxbaraysid, sidii horeba loo soo sheegay, saameyn waxa ku yeelan kara markuu gurigii ku noqdo. Guri hadduu noqdo guri ka maydhaya intii aad soo bartay, beritole waxay kugu noqonaysaa inaad haddana macalin haddaad tahay aad wax kale ku shubto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Model Generation, Salebaan Xuseen Cabdi, oo ka sheekeeyey taariikhdii dugsigu uu lahaa kana warbixiyey xafladda. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii in yaroo kooban aan ka waramo dugsiga Model oo sanadkii ugu horreeyey, insha Allah biidni Illaahi tacaala, aan ka bilaabi doono shaqada maamulnimo, isla markaana layga fadhiyo hogaamin wanaagsan iyo waxa weeyaan inaan ardayda iyo macallimiinta aanu si fiican insha Allah wada shaqayno. Sidoo kale waxaanu waalidka aad iyo aad looga fadhiyaa inaan wada samayno xidhiidho joogto ah oo ardayga inuu ku dareemo inay macallimiinta iyo maamulku iyo waalidiintuba gacanta is haystaan, si ilmaheenni markaa aynu dhinac uga soo wada marno. Iskuulkan tayadiisa iyo horumarkiisa waxaa gacanta ku haya waa macallinka iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiintaba. Waxaan kaloo kusoo koobaya hadalkayga dugsigan Model waxyaabo badan oo runtii aan ka yar duwanaan doono dugsiyada kale. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan ardayda aanu xaggii maadiga iyo xaggii diinigaba aanu ka dheeli tiri doono haddii la yidhaahdo, oo aanu awoodda u saari doono. Waayo maaha muhiimaddeedu ilmuhu intuu ka soo baxa xaafadda una soo xoroodo dugsiga islamarkaana uu cashara un qaato. Waxaanu siin doonaa markaa dadaallo dheeraada oo waxa weeyaan casharadiisa u raaca.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.